Wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Bini aadamka waxaan u abuuray sida ugu fiican. Asalka iyo fitrada iyo abuurka bini aadamka wuxuu yahay inuu jecel yahay samaha dhammaantii, hadday tahay cadaalad, hadday tahay xorriyad, hadday cilmi tahay, hadda waxaa laaliya waxa sama loo yaqaano inuu jecel yahay, waxa xuma loo yaqaanana inuu necab yahay. Laakiin inta ugu badan leh dadka dibadda ka jooga ama shayaadiina ama bini aadamka shaydaamoobay ah ayaa u qurxiya aadanaha waxaan qurux lahayn, isagoo kasoo gelaya meelaha ama godoloolooyinka uu jilicsan yahay ee ay ku saabsan shahwaadka, ku saabsan magac doonashada, ku saabsan hanti raadinta, ku saabsan dumar jacaylka. Meelaha uu aadanuhu u jecelyahay kasoo galan, dabeetana way ambiyaan. Sidaa awgeed qof kasta oo si fiican loo wacdiyo ama si fiican diin loogu sheego ama si fiican rabbigii loogu xidhaa, wuu baraarugaa oo wuu dareemaa nuqsaanta aadanuhu meesha ay ku jirto, waanu isku dayaa inuu iska awdi karo dadyowga dabadda ka jooga ee fitradiisii saliimka ahayd xumaynaya. Asalaamu calaykum.